Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah ciwaanada wargeysyada Yurub ugu caansan sameynayaan iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya sportska waan isku dari doono. Sidii ciwaanada gaarka ay sameynaysa page-keeda lagu soo daabaco xanta ciyaartooyda ay kasoo xigtaan jaraa'idada Yurub ugu caansan. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba, 26 jir, ayaa la sheegay weli inuu u dagaalamayo sidii uu Manchester United xagaagan uga tegi lahay. Majalada Marca ayaa soo daabacday. Daafaca dhexe ee kooxda Manchester United Harry Maguire, 26 jir, wuxuu iska diiday dalab Manchester City ay usoo direen oo ah toddobaadkii inuu qaatay 278,000 oo pound. Taa bedelkeedu wuxuu doortay kooxda Manchester United inuu ku biiro, sidii Star ay soo daabacday. Macalin kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay ama la sheegay inuu wadahadal la yeeshay Danishka lagu magacaabay Christian Eriksen, 27 jir ah, ka hor intuusan suuqa xirmin sidii uu Old Trafford ku keeni lahaa, balse Eriksen uu ku gacan saaray. Taa bedelkeeda waxaa lagu wargeliyay Ole Gunnar Solskjaer in ciyaaryahankan uu doonayo gudaha Spain inuu aado, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Weeraryahanka jiliga Manchester United u ciyaar Alexis Sanchez oo 30 jir ah waxaa lagu wadaa Serie A Talyaaniga inuu aado. Juventus, Napoli, AC Milan, Inter Milan iyo Roma midkood ayuu ku biiri doonaa, sida The Mirror ay soo daabacday. Alexis Sanchez ayaa dabcan doonaya United inuu isaga tago ilaa iyo 2 September marka ugu dambeysa uu suuqa Yurub xirmi doono, sida The Times ay soo daabacday. Laakiin culayska jira waxay tahay kooxii haatan doonaysa malahan Sanchez inay qaadato ilaa Manchester United ay dabari doonto lacagaha 560,000 oo pound toddobaad kasta uu garoonka Old Trafford ka qaato, sida The Mirror ay soo daabacday. Juventus ayaa weli rajo ka qabta Paulo Dybala inay hesho koox ka iibsato. 25 jirka ma rabaan Juve inuu la sii joogo, sidaa darteed ilaa uu suuqa Yurub ka xirmaayo waxay rabaan inay iibiyaan, balse dalab rasmi oo soo gaaray ma jirto, sida Independent ay soo daabacday. Directorka kooxda Paris Saint-Germain Leonardo wuxuu sheegay Neymar inuu ka xun yahay ama uu ka shalaynayo kooxda Paris Saint-Germain inuu la joogo, laakiin wuxuu yidhaha shalayto waxa uu mataray 3 sano noloshiisa kamid Paris ayuu joogaa, sida RMC Sport ay soo daabacday oo Faransiis ah. Argentineska daafaca kaga dhelay Manchester United Marcos Rojo oo 29 jir ah, kaasi oo dabcan intuusan suuqa Ingiriiska xirmin Everton ku biiri rabay, ayaa sheegay inuu haatan ku dadaalay siduu United kaga tegi lahaa kahor intuusan xirmin European marketka ama suuqa Yurub oo 2 September ku eg, sida Express ay soo daabacday. Daafaca Croatianka Liverpool u ciyaaray Dejan Lovren oo 30 jir ah wuxuu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda Roma, waxayna ku qaadanayaan 23 milyan oo pound, sida Calcio Mercato iyo Mirror ay soo daabaceen. Goolayaha kooxda Stoke City Jack Butland oo 26 jir wuxuu rabaa inuu isaga tago gudaha Ingiriiska uu ka ciyaaro qaaradda Yurub inteeda kaleeto ama horyaalada Yurub ugu caansan, si uu dabcan qayb kaga noqdo qorshaha macalin Gareth Southgate ciyaartoyda uu xuranaya tartanka Euro 2020 xagaaga dambe lagu balansan yahay, sida Daily Mail ay soo daabacday, maadaama Stoke oo Championship ka ciyaarta haatan uu ka tirsan yahay. Kooxda Flamengo ayaa si rasmi u sheegay inay iska daayeen qorshihii ay ku qaadan lahay Mario Balotelli oo 29 jir, kadib markii ciyaaryahankan uu dalbaday contract sanadkii lagu siinaya 4 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa heshiis la gaartay ciyaaryahanka Mexicaanka ee garbaha ka duula Hirving Lozano oo 23 jir, waxayna kala heshiiyeen kooxda PSV Eindhoven. Ciyaaryahankan kaliya waxaa ka xigta tijaabo caafimaad inuu ku guuleystay sida uu kaga mid noqon lahaa Napoli. Warbixintan waxaa soo daabacay shabakada lagu magacaabo Football International ee gudaha Dutch kasoo baxdo. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa iska diiday dalab 90 milyan oo euro ama 82 milyan oo pound oo Manchester United kaga imaado kuna aadanaa 28 jirka daafaca Senegaaliska ah Kalidou Koulibaly kahor intuusan suuqa Yurub xirmin, sida ay soo daabaceen Corriere dello Sport iyo Calcio Mercato. Ciyaaryahanka Ingiriiska ee kooxda Bournemouth garbaha kaga duula Jordan Ibe ayaa waxaa doonaysa inay gacanta ku dhigto kooxda Celtic. Sidoo kale naadiga Napolina way doonaysaa 23 jirkan hore Liverpool ugu ciyaari jiray, sida The Sun ay soo daabacday. West Ham United macalinkeeda Manuel Pellegrini ayaa wuxuu sheegay inuu rabay goolhaya Adriano, 32 jir, inuu kooxda ku celiyo, laakiin maamulka ay isku fahmi waayeen. Taa badelkeedana waxaa dhacday si la yaab leh Adrian inuu ugu biiro toddobaadyo ka hor Liverpool, maalmo ka horna uu kula guuleystay Liverpool tartankii UEFA Super Cup-ka, sida Daily Mail ay soo daabacday. Macalinka kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa go'aankiisii bedelay, wuxuuna diyaar u yahay James Rodriguez inay isla shaqeeyaan oo 28 jir ah. Colombiankan waxaa laga celin doonaa fursad kasta uu Napoli Atletico Madrid ku aadayo si uu kooxda ula sii joogo, waxaana warbixintan soo daabacday Copa Deportes iyo Mirror ayaa soo xigatay. Sidoo kaleeta ciyaaryahanka Newcastle United khadka dhex kaga ciyaaray lagu magacaabo Isaac Hayden oo 24 jir ah wuxuu ciyaartoydu ku booriyey inay macalin Steve Bruce la shaqeeyaan, sidoo kalena ay iska hilmaamaan qaabkii qaabka darneed oo Rafael Benitez kooxda kaga tegay. Newcastle Chronicle ayaa soo daabacday. Jaraa'idada Ingiriiska ugu waaweyn coverkooda waxaa qaatay Tammy Abraham, wiilkii Chelsea goolkulaad ka khasaariyey, kaasi oo dabcan lagu sameeyey cunsurinimo midii ugu xumeed iyo hanjabaad dil ah, maadaama baraha bulshada lagu soo diray iyo personal accountkiisaba fariimo lagu cunsuriyeenayo iyo fariimo lagu hanjabayo dil, kadib markii uu Chelsea goolkulaad ka khasaariyey, Super Cupka Yurubna laga qaaday. Waxay leeyihiin dabcan qolyaha securityka Ingiriiska ka hadlaan amnigooda iyo kuwa qaabilsan psychologicalka ama maskaxiyanka ciyaartooyda in loo caawiyo, waxay dhaheen xaaladda Abraham uu ku sugan yahay xaalad wanaagsan ma ahan, da-da uu jira iyo hanjabaada loo soo jeediyana wax isqaadan kara ma ahan. Marka Chelsea Football Club waxay sheegeen qoys ahaan inay garab taagan yihiin wiilkani qoyskiisa, sidoo kalena xaalad kasta oo lagu tiiraan bixinaya ciyaartooyda iyo maamulku ay garab taagan yihiin Tammy Abraham. Maanta oo Jimco ay taariikhdu tahay 16-ka Agosto, waxay jaraa'idada Spain ka sameeyeen dhammaantooda ciwaanada inay wada siiyeen bilaabashada La Liga Spain, ayadoo caawa horyaalka Spain si rasmi u bilaaban doono, waxaana lagu furi doonaa kooxaha Athletic Bilbao ee Barcelona, ciyaar soo geli doonta 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama caawa 4 saac. Haddaba jaraa'idka markaan fiirina, Marca oo kale coverka waxay siiyeen dhammaan saxiixyadii ugu muhiimsanaa ee kooxaha Isbaanishka ugu caansan sameyn xagaagan, sida Real Madrid oo kale haddii uu ahaan lahay Hazardka ay soo qaateen, si lamida Atletico Madrid oo dabcan qaadatay ciwaanada ugu waaweyn kadib Joao Felix ay soo qaateen saxiixyo muhiim ah. Barcelona kama marno oo dabcan soo qaadatay De Jong iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Madrid kama marna xidigaha muhiimka ay soo qaateen oo ku jiraan Luka Jovic iyo Ferland Mendy, ciyaartoy kaleeto. Koox walba oo La Liga ay ciyaartoyda muhiimka ay soo qaadatay ay tafaasiil ka bixiyeen, waxayna leeyihiin horyaalkii iyo madadaaladiisu waa noo bilowday, nasiib wacan ay u rajayn dhammaan kooxaha dabcan ka qayb qaadan doonaan. Si lamid markaan fiirino jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihiin Antoine Griezmann wuxuu ku bilaaban doonaa safarkiisa koowaad gobolka Basque. Waxay leeyihiin fitnesska Messi 100% ma ahan, laakiin wuxuu u dagaalamayaa sidii kulanka caawa uu kaga qayb qaadan lahay. Barcelona waxay rabaan guul inay ku furtaan difaacashada La Liga Spain. Sidoo kale waxay Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen Zinedine Zidane oo sheegeen temperatureka ama heerkulka inuu ku kacay, sidoo kalena laga yaabo macalinkan dabcan aad iyo aad u madax qalibsan Madrid inuu isaga tago haddii Paul Pogba loo soo gacanin gelin waa inta maalmaha suuqa ka harsan ama ilaa iyo suuqa Spain uu ka xirmaayo. Sidoo kale majallada Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen in Messi, Ronaldo iyo Van Dijk ay u tartami doonaan abaalmarinta loo yaqaano UEFA Men's Best Player of the Year oo xiriir kubadda cagta Yurub bixiyaan, laguna doorto ciyaaryahanka qaaradda Yurub ugu wanaagsan. Marka waxay leeyihiin nasiib wacan Messi u rajeynaya inuu abaalmarintan ku guuleysto. AS markaan fiirina, ayagana coverka ugu weyn waxay siiyeen bilaabashada La Liga Spain Athletic Club ama Athletic Bilbao oo garoonkooda lagu furi doono San Mamés Stadium, iyo sidoo kaleeto Barcelona oo dabcan halkaas booqan doonto. Waxay leeyihiin horyaalku wuxuu ku bilaaban doonaa si madadaalo ku dhahan, waan sugi la'aana bilaabashada La Liga ayay ka dhawaajiyeen oo xilli ciyaareedkan xamaasadiisa wato. Nasiib wacan ayay leeyihiin kooxaha caawis ka hor imaan doona. Si lamida qodobo waxay kasoo qaateen arrimaha kale ee gudaha Spain ka jira, haddii ahaan lahayd xaaladda Zidane uu ku sugan yahay. Waxay AS oo darasayaan Zidane dabcan loo keeni doono Pogba, kadibna waxay leeyihiin yeelkadiisa say u taalla haddii uu kooxda isaga tagay, haddii uu joogay. Laakiin waxay leeyihiin sansaanta muuqato uma eko maamulka Real Madrid inay Pogba kooxda keeni doonaan. Arrimo la xiriiro ninka Pogba wakiilku Mino Raiola iyo Madrid waan soo gelin. Kale majalada AS waxay leeyihiin daraasad aan sameynay taageerayaasha nagu xiran ama dadka shacabka nagu xiran awgeed, waxay u codeeyeen 81% taageerayaasha Real Madrid inay doonayaan James Rodriguez inuu sii joogo, halka intooda badanna ay isku raaceen diidmo ku aadan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Gareth Bale kooxda uusan sii joogin. Ayadoo dabcan walaac laga qabo in Messi uusan ka qayb qaadan karin ama uu maqnaan doono kulanka furitaanka La Liga Spain, Barcelona waxay walaac ka qabtaa safarka ay ku adeegsan Mamés Stadium, sababtoo ay garoonkaas markii ay tagaan Messi la'aantiis afar jeer ay kusoo badiyeen, laba ciyaaroodna waa looga badiyey. Sida caadigana markii ay garoonkaas tagaan kooxda waxaa ku dhacday struggle ama halgan ku aadan sidii ay bandhig fiican u sameyn lahayn, wayna ku adkaataa inay sameeyaan. Ciyaaryahan Vinicius Junior ayaa isigana wuxuu iska diiday dabcan qayb inuu ka noqdo heshiiska Neymar ee Real Madrid kusoo qaadanayso, wuxuuna rabaa hogaanka Zidane inuu ka faa'iideysto. Ciyaaryahankan wuxuu aaminsan yahay Madrid meel ka sarreysa oo la aaday inaysan jirin. Kaleetadaan fiirana majalada Sport, iyadana waxay leedahay Paris Saint-Germain waxay weydiisteen Barcelona in Dembele iyo Coutinho heshiiskan ay qayb ka noqdaan. Barcelona waa ku gacan seereen, sababtoo ee Dembele iyo Coutinho hal mar kooxda inay ka baxaan ma rabaan, oo kaliya waxay ogol yihiin labadan ciyaaryahan midkood heshiiskan qayb inuu ka noqdo. Majalada Sport sidoo kale waxay leedahay Messi ayaa seegi doona bilaabashada La Liga Spain tan iyo 2009, waana markii ugu horeysay le muddo 10 sano oo Messi furitaanka La Liga Spain uu ka maqnaan doono. Barcelona waxay u rajeeyeen nasiib wacan maadaama hogaamiyahooda uu ka maqnaan doono, sida Sport ay daabacayaan. Daasha qiimaha badan, markaana aan tagno gudaha Talyaaniga ee ciwaanada ka jiraan. Waxaan ka xunnay maanta jaraa'idada Talyaaniga ama aysan soo bixin sabab la xiriirta dabcan shalay inay Talyaaniga ka jirta feesta qaran ama maalin fasax oo nasiino ahayd, waxayna Talyaaniga u dabaaldegayaan shalay maalinta loo yaqaano Ferragosto. Ferragostona waa maalin dabcan sanad kasta 15-ka Agosto loo dabaaldego oo ku aadan inay halkaas maalin nasiino qaran helaan inta beeraleyda ee Talyaaniga agriculture ama beeraha ka shaqeeyaan. Sidaa darteed maalinkaas waxaa loo aqoonsaday maalin qaran oo fasax jira. Marka 15 Agosto iyo Ferragosto feestada ahayd waxay annagana nagu kaliftay ama nagu sababtay in jaraa'idadii aan soo xigan jirna maanta aysan soo bixin, sababtoo ah qof shaqeeyo ma jiro Talyaaniga. Marka maanta gelinka dambe leh shaqo soo geli doona, waxay ka dhigan tahay marka day off ee shalay Talyaaniga u ahayd, maantana wax jaraa'id ma soo baxaya. Talyaanigana adduunka fasax ay ugu jecel yihiin. Fasax haddee maqlaan qof kastoo shaqeeya Talyaani ah hore uu sii jiifanaya. Laakiin annagana dabcan maadaama nagu xirantihiin, waxaan sameyn doonaa majaladaha Talyaaniga ee shabakadaha website-ka warbixinada qoray iyo wararka ugu dambeeya update-kina idinla wadaagno. Maxaa ka mid ah majalada La Gazzetta dello Sport? Inkastoo jaraa'idkeeda aysan soo daabicin, haddana website-keeda tooska markaan u tagno waxyaabaha ay qorayaan waxaa ka mid ah kooxda Milan waxay leeyihin iskuma dheelitirno. Milan waxaa ka jirtay leeyihin balance la'aan oo ku aadan full backiska iyo midfieldiga. Marka la fiiriyo ciyaartoyda garbaha daafaca ka dheelaan iyo qadka dhex iskuma dheelitirin, waxay leeyihin. Marka maamulka Milan, Maldini Babban, waxaa laga rabaa squadka inay isku dheelitiraan oo ay dabcan kooxda hagaajiyaan. Sirxumada Milan ka jirta dhanka garabka bidix haddii aan soo qaadan, waxaa ka mid noqonaya Theo Hernandez. Dhawaan waxay kasoo qaateen kooxda Real Madrid. Hore waxaa ugu jooga kooxda Rodriguez, si lamid waxaa jooga Diego Laxalt jooga, si lamid Strinic ayaa jooga. Afar ciyaaryahan oo garab bidix ka dheesho inay kooxda isugu tagto waxay ka dhigan tahay jahwareer xooggan oo laga rabo kooxda inay saxaan. Sidoo kale markii la fiiriyo garabka midig waxaa jooga Calabria iyo Conti, waa laba ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxaa la sheegay macalinka iyo iyadoo dabcan Caldaran uu soo laaban doono uu dhaawac ku maqan yahay, waa haddana unbalance, waa ma dheelitirno. Si lamid waxaa la leeyahay markii la fiiriyo ciyaartoyda ciyaari kara tiri Ama nambarka 10aad macalinka wuxuu ka fikiraa Lucas Paqueta, Hakan Calhanoglu iyo sidoo kale ciyaaryahan Susa qaabka uu ciyaarsiin lahay. Marka macalinka waxaa hortaala culeyso xoogan oo ku aadan kooxda inuu isku dheelitiro. Waxaan rajeynaynaa ninka lagu magacaabo Giampaolo wax badan inuu isku dheelitiri doono. Dhanka kooxda Inter Milan markaan fiirino, waxaa la sheegaba Inter Milan ciyaartooyda fasax maba aysan aadinba, Ferragosto iyo feestada maba aysan aadin. Lukaku ciyaartooyda Inter Milan dhammaan tababarka ayay wateen Antonio Conte. Tani waxay ka dhigan tahay marka Inter diyaargarowga ay ku jiraan dabcan inuusan sahlaneyn xilli ciyaareedkan ay doonayaan kooxda Juventus inay la dagaalamaan oo horyaalka gacanta ku dhigan. Ciyaartooyda kale Blaise Matuidi, Mario Mandzukic ayaa la sagootiyey sida rasmiga Juventus xaqiijisay. Labadan ciyaaryahan kooxda squadkooda qayb kama sii ahaan doonaan. Matuidi wuxuu u egyahay dabcan inuu aaday dhinacaasi Faransiiska ku biiray kooxda AS Monaco, halka Mario Mandzukic la hadalhayo gudaha Jarmalka inuu ku laaban doono kuna biiri doono kooxda Bayern Munich, sida ay dabcan warbaahinta Talyaaniga gaar ahaan website-ka calciomercato.com ay soo qoreen. Kooxda Inter Milan Longo ayaa la xaqiijiyay inuu gudaha Spain aaday, wuxuuna ku biirayaa kooxda Deportivo La Coruña heerka labaad ciyaarta, sida warbaahinta Isbaanishka ay qorayaan. Ciyaaryahan Dalberto oo Inter Milan ka tirsan ayaa saaxiibkiisa Lukaku la kaftamay ama su-aal ka keenay da'da oo Lukaku jiri karo. Wuxuu yidhaha suurtagal maa Lukakugan 100-ka kiila oo xooga badan 93-dii ma dhalan karo. Ninkan wuxuu dhashay 1983-dii. Xerada tababarka Inter Milan kaftan aan caadi ahna ka dhacay. Dalbertin wuxuu weerar ku qaaday Lukaku oo ninkan 93 ma dhalana, 83 uu dhashay, halaga hubiyo yiraahday. Ivan Perisic wakiilkiisana wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad iyo aad ula yaabay siduu Antonio Conte ciyaaryahankan kooxda uga soo raacdeeyay, laakiin wakiilka wuxuu ka dhawaajiyay in Perisic haatan uu faraxsan yahay uu kooxda Bayern Munich ku biiray, guulana uu la gaari karo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic oo Manchester United doonaysay intuu suuqa furnaa ayaa wuxuu ka dhawaajiyay inuusan meelna kaga soconin kooxda Lazio, kuna faraxsan yahay kooxdii sida uu ku caawin lahay. Ciyaaryahan kooxda Roma qadka dhexe kaga ciyaaray Steven Nzonzi ayaa wuxuu gaaray dhinacaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, wuxuuna ku biiray kooxda Galatasaray oo ka xigta kaliya tijaabo caafimaad. Marka uu Faransiiskan tijaabada caafimaad ka gudbana, kooxda Galatasaray waxay ku qaadanaysaa heshiis amaah 12 bilood, haddii uu anfacana toos ayay u iibsan doontaa. Kooxda kubadda cagta AC Milan ciyaaryahankeeda u ciyaaray Andre Conte ayaa waxaa la sheegay naadiga Werder Bremen oo Bundesliga Jarmalka ka dhisan inay doonayso. Taa bedelkeeda Milan waxay soo qaadan doontaa ciyaaryahanka Spurs u dheelay Ivorianka ee lagu magacaabo Sergio Aurier. Calciomercato.com ayaa soo daabacday. Ana barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo koobayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.